لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 45aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenu wuxuu maanta ka bilaabanayaa aayadda 40aad ee suuratu Ali Cimraan. Waxaan kusoo jirnay ducadii Nabiyullaahi Zakariya uu Ilaahay baryay oo uu inuu Ilaahay walad siiyo, awlaad wanaagsan inuu Ilaahay siiyo uu weydiistay. Markaasna ay malaa'igtii u yeertay isagoo tukanaya, ayna ku yidhaahdeen Ilaahay wuxuu kuugu bishaareynayaa wiil la yidhaahdo Yaxye oo rumaynaya Nebi Ciise oo sayidahoo nin la raaci doono ah, dumarkii iyo waxaasna aan howlahooda geli doonin oo cibaadada Ilaahay loo doortay, nebi saalixiinta ka midana ah. Intaas markii la yidhi Nebi Zakariye asagiina uu sheikh waayeela yahay oo jira maaragtay 120 sano, xaaskiisiina ay sidoo kale waayeel tahoo 98 sano ay jirto, ayuu wuxuu yidhi Ilaahay sida oo maaragtay wuxuu weydiiyey sida ay arrintaasi ku dhici karto. Markaasuu Ilaahay nooga sheekeynaya oo qaala wuxuu yidhi Nebi Zakariye, rabbi Ilaahayow, rabbigaygow, annaa sideebaa yakuunu uu u ahaanayaa lii aniga ghulaamun, wiil, carruur sidee u helayaa, sidee ku dhici kartaa carruur inaan helo? Waqad balaganii, walxaal qad balaganii uu i gaaray alkibaru da iyo waayeelnimo, oo anigu aan duqoobo 120ba uu marayo, ayadoo da'i i haleeshay. Wamra'atii aniga xaaskayguna caaqirun ay tahay mid ma dhalaysaho aan waxba dhalayn oo da-deeduna gaartay 98. Sidee bay ku dhici kartaa Ilaahay oo inaan ilmo helno, maadaama sidii caadiga ahayd iyo sababihii la yaqaanaba aan dhaafnay? Qaala Ilaahay wuxuu yidhi, kadalika sidaas ayaa Allahu Ilaahay yafcalu uu sameeyaa maa yashaau wuxuu uu doono. Sidaas ayaa Ilaahay ciddii wuxuu uu doono u sameeyaahoo inuu carruur siiyo dad duqoobay oo waayeelo ah iyo islaan oo maaragtay madhalaysa inuu carruur siiyo oo da-dii dhalmada dhaaftay. Sidaas ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala awooddiisa ka mid ah, wixii uu doonuuna bixinayaa. Maryamaba hooyadeed waxaa la siiyey ayadoo maaragtay aan ilmo haysan wax badan, baryihii Ilaahay baa lagu siiyey. Marka sidaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu kuu siinaya. Qaala wuxuu yidhi Nebi Zakariya, rabbi Ilaahow, markuu yaqiinsaday in Ilaahay uu siinayo ilmo, ayuu wuxuu haddana doonayaa calaamad bal inuu helo tusinaysa in ilmo la siiyey. Rabbi Ilaahow, ijcal lii aniga ii yeel aayatan calaamo, calaamad i tusinaysa in ilmo la isiiyey, Ilaahayow ii yeel, ha calaamad aan ku garto. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi, aayatuka adiga calaamadaadu anlaa tukallima annaasa, dadka inaadan la hadlin weeye, 3 ayaamin, 3 maalmood, maalmo oo saddexa inaadan dadka la hadlin weeye, ilaa ramza, ishaaro maahana oo aad gacantii wax ku ishaarayside. 3 maalmood in hadalka lagaa joojiyo weeye oo aad dadka la hadli weysid, gacantaas kaliya aad ka hadashid. Hadalkaasna waa hadalkii caadiga ahaa, laakiin dikrigii Ilaahay iyo lagama joojinoo aayadda qeybteeda dambe ayaana tusinaysa wixii dikriga Ilaahay iyo xuskiisa waa u furan yahay, hadalkii kalea laga joojiyey. Inaada dadka la hadlin wey la yidhi aayadaada iyo calaamada ku tusinaysa in lagu siiyey ilaa 3 beri kaliya aada ishaaro gacanta kula hadlaysid. Wadkur xus rabbaka rabbigaaga kathiiran in badan xus, rabbigaaga wax badan xusoo adkaarta Ilaahay la imow, ayada lagaama joojin, adkaartu waa kuu furan tahay. Wasabbix tasbiixso bilcashiyi galabkii iyo wal ibkaari subaxdiina, oo gelinka hore iyo gelinka dambe Ilaahay u tasbiixso adkaartiisa iyo subxaana Allahida badi. Ama waxaa kaloo lagu fasiraa Tasbiixsoo Ilaahay u tuko oo salaadii badi, macnaha gelinkii hore iyo gelinkii dambe salaadihii la imow, ama maaragtay yacni salaadii iyo tasbiixdii iyo wixii oo dhan ba, adkaartii iyo khayrkii o dhan iskula imow. Ha, wadkur xus rabbaka rabbigaaga kathiiran in badan, wasabbix u tasbiixso alla bilcashiyi galabkii iyo wal ibkaari subaxdii. Marka adkaartu waa kuu furan tahay, tasbiixdu waa kuu furan tahay, daacadu waa kuu furan tahay. Kaliya 3 maalmood ayaa hadalka lagaa joojinayaa oo aada ishaaro gacanta kaliya ku hadli doontaa. Intaas waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu soo sheegay oo noogu caddeeyey qisadii Nebi Yaxye dhalashadiisii ee Nebi Zakariye Ilaahay uu caruur siiyey asagoo waayeelahoo duqoobay, hooyadiisiina ay maaragtay xaaskiisiina ay waayeelowdo duqowday. Marka arrintaas waa mucjizo, yacni waa wax oo la yaab leh. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hadda noo sheegayaa middaas mid kasii qariibsan, oo waxa weeye laba qof oo xaas iyo ninkeedii oo isqaba, hadday rabaanba ay ha waaweynaadeene, ayadoo hadday rabtaba madhalays ha ahaatee, waxa weeye oo duqoobay in ilma la siiyo waa wax la yaab leh. Laakiin waxaa kasii yaab badan in gabar in caruur la siiyo aabba la-aanba, iyadoonba xataa guursanba oo ninba uusa taaban, ha iyadoo nin taaban in oo Ilaahay uu caloosheeda ilmo ku beero, taas ayaa kasii yaab badan. Marka waxaa hadda naloo sheegayaa Maryamo bintu Cimraana nala kaga sheekeynayaa, kabacdina iyo wanaageedii iyo sidii Ilaahay u doortay, kabacdina sidii Ilaahay uu waladkii saalix ahaa nebiga Ilaahay oo Nebi Ciise Ilaahay uu u siiyey ayaa naloo sheegaya. Ilaahay wuxuu leeyahy: waid waqti xus xabiibka Maxamed ahow, qaalat ilmalaa'ikatu malaa'igtii ay tiri, yaa Maryamu Maryamay, gabadhii Maryamo aheedoo Nebi Zakariya soo kafaalo qaaday ee masjidka loo nadray, Maryamo bintu Cimraan, ina Allaha Ilaahay istafaaki waa uu ku doortay, wa taharaki waa uu ku dahiray, wastafaaki waana ku doortay Ilaahay calaa nisaa'i alcaalamiin, caalamiinta dumarkoodu kaa doortay. Gabadhan waxaa la yidhaahdaa Maryama bintu Cimraan, waa gabadha kaliya ee magaceeda si cad Qur-aanka loogu sheegay. Marka magaceedaas Ilaahay waa uu sheegay, muxuu Ilaahay u sheego ugu celcelinaya? Waxaa la yidhaha markii la eego dhaqanka, ninku xaaskiisa magaceeda ma sheego oo dadka maxfalka iyo kuma sheego sida qofka wanaagsan lagu yaqaano. Marka Ilaahay waxay yidhaahdeen nimankii masiixiyiintii iyo nasaaradii, Maryama waa Ilaahay xaaskiisii oo Ciise waa Ilaahay inankiisii yidhaahdeen. Marka Ilaahay wuxuu tusinayaa Maryama inaysa xaaskiisa ahayn oo maaragtay Ilaahayna uusa xaasba lahayn una baahnayn. Haddii ay xaaskiisa ahaa lahayd ma sheegeen Ilaahay hadalkeeda oo hadba meel kasta kama sheegeen. Marka sidaasaa magaceeda loo cadaynaya, culamada qayba yidhahda tafaasiirta. Calaa ayi kulli xaal, siday ahaataba gabadhan waa gabadha magaceeda lagu caddeeyay Qur-aanka. Gabdho badan oo la ishaaro waa jiraan. Waid waqti xus Nabi Maxamedow, qaalat ay tiri almalaa'ikatu malaa'igta Ilaahay, yaa Maryamu Maryamay, Maryamo bintu Cimraanay, ina Allaha Ilaahay istafaak waa ku doortay oo Ilaahay wuxuu kaa muuji doonaa calaamaad waaweyn oo qof khayr badan ayaa tahay. Doorashadaani ma ahan waxa weeye inay nebi tahay. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay ambiyada uu soo diro o dhan iyo rusushiisa inay rag ahaayeen, oo gabdhaha kuma jirin gabdho oo nebiyaal ah, laakiin sida kalea Ilaahay u doorto qof khayr badan oo calaamaad badan oo waaweyn laga ifiyey ayay ahayd, oo raashinkii iskaga imaanayay Nebi Ciise oo ay dhashay aabba la-aan, waxaasoo dhanaa ka mid ah. Waa Ilaahay waa xush. Wa taharaki Ilaahayna waa ku dahire. Markii Nebi Ciise ay uurowday ayay nimankii waxay yidhaahdeen, xageed ka keentay inankan adiga? Maaragtay aabbahaa nin xun ma ahayn, hooyadaana naag oo zaaniyada ma ahayn, xagee ka keentay yidhahdeen. Waa ay tuhmeen, tuhun ayay ku tuureen. Ilaahay marka wuxuu u sheegayaa gabadhan inay tahay gabar Ilaahay subxaanahu watacaala uu dahiray, waxa ay ku tuhmayaanba uu ka dahiray, nin taabashadiisna Ilaahayba uu ka dahiro, xalaal iyo xaaraanba nin uusa korkeeda ku taaban ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku afuufay waladkan. Wa taharaki Ilaahayna waa ku dahiray, wastafaaki Ilaahayna waa ku doortay calaa nisaa'i alcaalamiina, caalamiinta dumarkoodii ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu kaa doortay. Oo waxaa laga hadlayaa waqtigeedii ayay ugu khayrka badneed dumarka.
Waa taleera dumarka waxaa ugu khayrka khayr badnaa Maryamo iyo Maryamo bintu Cimraan iyo Faatimo Zahro gabadhii rasuulka iyo Khadiijo iyo Caaisho, afartaas Allaha ka raali noqdee. Waayahay, dumarkii caalamka waqtigeedii ayaa Alla ka doortay. Yaa Maryamu, gabadha Maryamo ahay, uqnutii adeec, lirabbiki rabbigaaga adeec, rabbigaaga u qunuud oo adeec oo cibaadadiisa ku dhago, ku dadaal. Wasjudii sujuud oo tuko, warkaci rukuuc oo tuko, maca araakiciina kuwa tukada oo Alla caabudaya kuwaas la rukuuc oo la tuko oo cibaadada Alla badi. Dhalika kaas nabiga calayhi salaatu wasalaam aa Ilaahay la hadlaya. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay waxaa u daliila nebinimadkaaga oo ay hadda ku haystaan yahuuddii iyo nasaaradii ay ku beeninayaan oo ay leeyihiin nebi ma ahan, ama ay leeyihiin qur-aanku xag alloo ka yimid. Waxaa tusinaya nebinimadkaaga Nebi Ciise iyo Nebi Muuse iyo qisooyinkaas hore oo dhacay iyo maaragtay ambiyadii Ilaahay la doortay. Qisooyinkaadaas waa waxyaalaha qeyb ah oo Ilaahay keliya uu og yahay. Adiguna marka waxaad keliyahoo ku ogaa kartaa waxyi. Mar haddii lagu waxyoodana hadda Ilaahay baa kuu sheego, rasuul Ilaahay baa ta. Marka sida oo maaragtay Maryamo bintu Cimraan kusoo kortay, sidii ay usoo qori tuuranayeen iyo qisadii nabiga looga sheekeeyey, waxaas oo dhan waa waxyaa laleeyahay. Dhalika kaas oo waxaas aan kasoo sheekeyno, qisadii cajiibka ah Maryamo kafaalaqaadkeedii, dhalashadeedii, qisadii oo Nebi Yaxya dhalashadiisii, Maryamo maaragtay qaabkii ay usoo kortay, qaabkay ku dhalatay, ducadii hooyadeed iyo waxaasoo dhani min ambaa'i alghaybi, qeybka wararkiisay ka mid yihiin, waxyaalaha qeybka ah oo naga maqan ayay ka mid tahay oo aanan ogeyn annaga bini aadanka ah. Alxamdulilah, waa waxyaalaha Ilaahay kaliya uu og yahay. Marka nabiga lala hadlayaa, nuuxii waan waxyoonaynaha Ilaahay leeyahay haybkaas ilayka adigan ku waxyoonayna Nabi Maxamedow. Waa wax qeyb ahoo kaa maqan oo waxyi waxaan ahayn aada ku ogaa karin. Marka annagaa kuu waxyoonaynaa Ilaahay leeyahay, annagaa kuu waxyoonayno, waxyi kuugu sheegayna. Wamaa kunta adiguna ma ahayn Nabi Maxamedow ladayhim ayaga agtooda maada ahayn, ayaga lamaada joogino nimankii wadaadada ahaa ee masjidkii iyo meeshii Maryamo bintu Cimraan la geeyey joogay, adigu lama aada joogin. Id yulquuna markii ay tuuranayeen aqlaamahum ayaga qalimyaalkooda ama sahmiyaalkooda, oo aqlaamta qalinka caadigana waa la yidhaha, waxaa kaloo la yidhaahdaa waxyaalihii sahmiga ahaa, qoryihii la tuuranayo oo lagu qurcaysanayo ama lagu qori ridanayay, kuwaasaa la yidhaahda. Id yulquuna marka ay tuuranayeen aqlaamahum waxyaalihii ay ku qori ridanayeen ama ku qori tuuranayeen oo ku saabsaneed maxaa loo tuuranayay? Ayuhum koodii ayay u qori ridanayeen yakfulu kafaalo qaadaya Maryama, Maryamo yaa Maryamo kafaalo qaadaya. Waa annaga casharkeeni hore soo sheegno markii oo Maryamo hooyadeed ay gabadhii geyday masjidkii, ay tiri gabadhaas Ilaahay baa u nadray qaata, waa kuwii ku doodoo yiri anaa qaadaya, anaa qaadaya, nin kasta u yiri. Kadibna Nebi Zakariya uu yiri anigaa habaryarteed qaadaya hala ii daayo, ee ay yidhaahdeen maya ilaa aan qorcaysano oo u qori ridano. Qori ridkiina wuxuu usoo baxay Nebi Zakariya. Marka qori ridkaas marka ay samaynayeen ee ay u qurcaysteen ayuhum kooda yakfulu kafaalo qaadaya ama mas-uuliyadda qaadaya Maryama, Maryamo kafaalo qaadaya, markaas adigu lamaada joogina Ilaahay leeyahay. Wamaa kunta adiguna maada ahayn Nebi Maxamedow ladayhim ayaga agtooda ma aada ahayn id yakhtasimuuna markii ay doodayeen ee nin kasta lahaa anigaa kafaalo qaadaya, anigaa mas-uuliyadeeda qaadaya, anigaa la wareegaya, markaas goobjoog ma aada ahayn. Maadaama aada goobjoog ahayn, waxa aad warkaas uga sheekayday waa waxyi annaga aan ku waxyoonay. Waxyi ayaan annaga ku waxyoonay ayaa uga sheekaysa. Mar haddii waxyi aan ku waxyoonay ay tahay waxa uga sheekaysana, hadda inay nebinimadkaaga iyo risaaladaada iyo xaqnimadkaaga ay inkiraan oo ay yidhaahdaan waa hadal bini aadam waxaa wadaahi ma habboona. Waayahay, Ilaahay subxaanahu watacaala marka halkan wuxuu nooga sheegayaa Maryamo ayadii inay wanaagsan tahay oo Ilaahay doortay, waa lasoo sheegay. Hadda waxaa naloo sheegayaa bishaaradii Maryamo loo bishaareynaya. Maryamo bintu Cimraan bishaaradii loo bishaareynayay, looguna bishaareynayay walad, waladkaasna uu kelimadii Ilaahay yahay Oo Ilaahay kun kaliya uu yihi ahow, ee aysan guuriya midna ku helin. Id waqti xusaa la yidhi xabiibka Maxamed ahow, qaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igtii ay tiri: yaa Maryamu, Maryamay, ina Allaha Ilaahay yubashiruki, waa kuu bishaaraynayaa, bikelimatin, kelimad ayuu kugu bishaaraynayaa, kelimadaasoo minhu Ilahay xaggiisa ka ahaatay. Ha, kelimad Alla xaggiisa ka timid waa Nebi Ciise. Kelimadaa Nebi Ciise laga wadaa ho, maadaama Ilaahay uu kun yiri ahow, ha, kelimadaas bis a lagu abuuray, a kelimo laga soo qaaday, waa kelimadii Alle. Bikelimatin, kelimo oo Nebi Ciise Alla kugu bishaaraynaya, kelimadaasoo minhu Alla xaggiisa ka timid. Ismuhu, waladkaas oo kelimada laga cabiray magaciisu Almasiixu, waa kii barakaysnaa. Ha, Almasiixu waa kii barakaysnaa magaciisu. Macnaha hadda Masiix waa naynasti ama laqab waxaa ti rabti dheh, naynasti wey. Ciisana waa magaciisii. Marka Almasiixu kii barakaysnaa weeye. Ciisa, Ciise ahaa, ibnu Maryama, Maryamo inankeedii ahaa. Sida caadiga dadka waxaa loogu abtiriyaa aabbaha, ha, laakiin Nebi Ciise waxaa loogu abtiriyey hooyadii, maadaama aabbaba uusan lahaynoo Ilaahay aabba la'aan u abuuray. Marka bini aadamka afar qaybooda laga dhigaho: wax aabba iyo hooyo ayagoon lahayn Ilaahay abuuray sida Nebi Aadam, wax ayagoon hooyo lahayn Ilaahay abuuray, rag laga abuuray keliya sida Xaawo, wax ayagoon hooyo aabba lahayn la abuuray, hooyo kaliya laga abuuray sida Nebi Ciise, iyo wax hooyo aabba leh. Intaas wey. Ciise wey ibnu Maryama, Maryamo inankeedii ahaa. Hadda aabba lagu abtiriyo malaho, Ilaahay baa abuuray, kelimadii Ilaahay wey. Wajiihan xaaluu yahay kii weji leh oo sharaf iyo weji iyo maqaam leh, ha, wajiih oo sharaf leh fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda uu sharaf leeyaho. Adduunyada dhexdeeda waa dadka Ilaahay maqaamka iyo sharafta uu siiyey, iyo wal aakhirati, aakhira dhexdeedana sharaf uu leeyaho, rasuulka Ilaahay ee shafeecayay wey. Adduunyada dhexdeedana waaba sharaf uu leeyaho, waa nebiya Ilaahay doorta wey, waaba la doorto, nubuwo iyo risaala la siiyey. Wa min almuqarabiina, kuwii la soo dhaweeyena oo Ilaahay loo dhaweeyena waa uu ka mid yaba. Ha, wa min almuqarabiina, kuwa la dhaweeyo Ilaahay agtiisa loo dhaweeyey ee dadkaas muqarabiinta leeraana wuu ka mid yahay. Ha, wayukalimu nnaasa, dadka ayuuna la hadlaa, filmahdi, gogoshi ayuu kula hadlaa, iyo wakahlan xaaluu yahay kii oo garmadow ah, ha, iyo wa min asaalixiina, asagoo saalixiinta ka mid ah. Wuxuu Ilaahay leeyahay Nebi Ciise horta waa wajiih, labo muqarabiintu ka mid yahay, haddana dadku la hadlayaa hoo gogoshuba dadka kula hadlaya, oo intii uu carruurta ahaa oo carruurtii reer Bani Israa'iil ee intay dhabta ku jireen hadlay ayuu ka mid ahaa. Ha, ko iyo kahli markuu noqdo, garmadowga noqdo, kahliga waxaa laga cabiraa ragga inta uu 30 iyo 40 dhexdoodaas. Ha, saalixiintana waa ka mid ahaa hadda ambiyada Ilaahay ee la doorto ku jira. Wayukalimu naasa, dadkana wuu la hadlayaa, filmahdi, gogoshii, isagoo yaroo carruur gogosha ku jira ah. Waaba kii hadda markii ay hooyadiis qadfeen, waa kii ay farta ugu fiiqdo, waa kii la hadlo, inii Cabdullah, waa tii uu lahaa oo suuratu Maryama Ilahay uga sheekeey. Iyo wakahlan, isagoo garmadow aho, waktiga Ilaahay uu dooranayo oo nebinimadka loo dooranayo, adoo ambiya culummada qoloba siday ku sheegeene ilaa 40kii sida ugu raajixan, afartameeyada markii uu ahaa in Ilaahay uu soo doortay. Iyo wa min asaalixiina, saalixiintana isagoo kamidana dadku, wa min asaalixiinana waa ka mid yahay saalixiintii oo dadkii wanaagsan oo ambiyadii Ilaahay uu ka mid yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala halkan wuxuu nooga sheegayaa Maryamo markii la yidhi carruura lagu siinayaa walad, Maryamana ay og tahay inaysaba ninba is aragba, ha, ayay waxay leedahay sidee ku dhici kartaa? Qaalat, waxay tihi Maryamo: rabbi Ilaahow, annaa sideebaa yakuunu uu u ahaanayaa lii aniga waladun carruur, walxaal lam yamsasni uusan itaaban basharun Bini aadam, qof bini aadama rag ba uusa ii dhawaano korkayga taaban, xalaal iyo xaaraan midna uusa igu taaban. Ha, xagee walad ka imaanaya ayadoon bini aadamba korkayga taaban? Qaala alla wuxuu yidhi kadalika, adiga sidaadaas oo in aan ilma siino guur la'aan, ayadoon macnaha ninba taaban gabadha inaan ilma siino, sidaas ayaa Allahu Ilaahay yakhluqu uu u abuuraya maa yashaau, wix uu doono. Sidaas Ilahay wixi uu doono u abuuraya. Ilaahay inuu laba isqabto ilma siiyo oo dhalin yar, laba dhaaftay waktigii ilmaha oo duqoobay sidii Zakariye iyo xaaskiisii, inuu gabar uu maaragtay ilma siiyo ayadoon cidna aysa taaban, waxaasoo dhan Ilahay waa awoodaa. Ha, sidaasa Ilaahay uu u abuuraya maa yashaa, wuxuu u doono. Idaa qadaa alla haddii uu xukmiyo amran arrin, hadduu xukmiyo macnaha haddii uu alla doono arrin inuu xukmiya laga wadaa. Fa inamaa yaqulu alla wuxuu leeyahay lahu amarkaas, wuxuu uleeyahay arrinkaas kun ahow, ahow bisuu Ilahay leeyahay, fa yakunu wuu ahaanaya. Marka wiilkaas Nabi Ciise oo lagu siinayana kun fa yakunu, kun ahow aa laleeyahay. Marka hala yaabin. Taas waa mid. Marka waa qaabkii lagu siinaya wiilkaas. Wiilkan maxay tahay? Waa lasoo sheegay wajih inuu yahay, muqarabiinta inuu kamid yahay, dadka goosha kula hadli doono. Waxaa kaloo la siinayaa Ilahay sii sheegaya. Wa nucallimuhu waxaan baraynaa, ama wa yucallimuhu alla wuxuu barayaa, labadaba waa laba qiree. Wa nucallimuhu waxaan baraynaa wiilkaas alkitaaba, kitaabkii. Ha, kitaabada aa laga wadaa alkitaaba, qoraalka, qoraalka ayaan baraynaa, qadka iyo qoraalkaan baraynaa. Walxikmata, xikmadiina waan baraynaa hoo yacni hadalka toosan, toosnaanta hadalkii xaggiisa ee ficil iyo qowlba uu toosnaado. Ha, waa baraynaa, xikmadiina waa baraynaa. Watawraata, nebinimadkiina xikmadda waa ka mid. Ha, xikmadiina waan baraynaa oo nebinimadkiina waa siinaynaa, waa soo socotaa. Laakiin risaaladii marka xikmadiio toosnaanta ah fi lficli walqawli, hadalka iyo qowlka iyo ficilkaba inuu ku toosnaadana waa baraynaa. Watawraata, kitaabka Tawraad la yihahna waa baraynaa, oo kitaabkii Nebi Muuse Tawraad ahaa na waa baraynaa. Walinjiila, injiilna waa baraynaa, oo injiilna asagaaba la siiyo lala soo diray, Tawraatna wuu bartoo korkuu ka bartay, Ilaahay baa baray. Ha, Tawraatna wuu bartoo korkuu ka bartay, Ilaahay baa ilaa sheegaya inuu baraye. Injiilna waa la siiyey. Wa rasuulan, rasuulna waan ka dhigaynaa. Wanajcaluhu rasuulan, rasuulna waan ka dhigaynaa, mid lasoo diray a alla leeyahay, mid lasoo dirana waan ka dhigaynaa ilaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil loo soo diray, rasuul lasoo diray ayaan ka dhigaynaa. Oo Ilaahay subxaanahu watacaala risaaladii ayuu u doortay. Ha, risaaladii ayuu u doortay. Da-diisu intii ay ahayd culamada isku khilaafaan marka la dooranayay, lakin waxaa ugu xoog badan aduu afartameeyo inuu da-diis ahayd. Waa yahay. Wa rasuulanna waan ka dhigaynaa mid lasoo diray ilaa bani Israa'iila loo soo diray. Markii lasoo diray haddaba ayagii uu u yimid ayuu risaaladii u sheegto, wuxuu yidhi aniga rasuul la idiin soo dira ah, oo wuxuu ku yidhi calaamadiina waxa weeye in rasuul aan soo diray aan ahay waxaa tusinaya waa sidaanoo ani anigu qad ji'tukum waa idinla imid biaayatin, aayad ayaa idinla imid, calaamad, macnaha calaamad ayaan idinla imid rumaynaysa waxa aan sheegayo. Markii ayagii loo soo diray oo uu u yimid oo uu risaaladiisii sheegtay ayuu wuxuu ku yidhi annii qad ji'tukum, macnaha in aan rasuul ahay waxaa tusinaya ani anigu qad ji'tukum inaan idinla imid biaayatin, calaamad. Calaamadaasina waxay tusinaysaa nebinimadkayga iyo runtayda, calaamadaasoo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka timid. Ha, calaamad Rabbi xaggiisa ka timid oo anigu midaan iska leeyahay maahane, waa mid Alla isiiyey. Marka calaamadaasi waxay tusinaysaa in aan rasuul ahay oo waxa aan sheegayo ay run yihiin. Ko calaamadii maxay tahay? Waa waxaan soo socda, calaamadahan soo socda wey. Calaamadii waxa weeye aniya anigu akhluqu inaan abuurayo oo suuraynayo. Iniina waa la akriya, waa qiro kale. Inii anigu akhluqu waxaan abuurayaa oo suuraynayaa, abuurka shayga asagoo cadam ahon jirin la abuuro Ilaahay keliya iska leh. Tan laakiin waxa weye Nebiga Ciise waa uu suuraynayaho Mathalan ba dhoobadii ayuu wax kale ugu bedelaya oo shimbir nool ka soo saaraya sida muuqto. Marka waa u suuraynaya. Anii anigu akhluqu waan abuuraya ho, macnaha waa suuraynayaa, qaabkaasaan u samaynayaa. Lakum adinka waxaan idin suuraynayaa min atiini, dhoobadii xaggeeda waxaan inkaga abuuraya ho inkaga suuraynayaa ka hay'ati tayri, shimbir qaabkiis oo kale, shimbir qaabkiis oo kale. Fa anfuku, waxaana afuufayaa fiihi qaabkii, wixii qaabka lahaa, wixii shimbirka la midka ahaa waxaan ku afuufayaa, yani waan afuufayaa. Fa yakunu wuxuu noqonayaa dayran, shimbir ayuu noqonayaa, biidn illahi, ilahay idankiisu ku noqonaya. Horta kow, calaamaadka Ilaahay waxa uu isiiyo tusinaya iyo runtayda tusinaya waxaa ka mid ah, anigu waxaan samaynayaa dhoobaan soo qaadayaa, shimbir wax u egaan idinkaga samaynaya, kabacdina waan afuufayaa, markaas ayuu shimbir ku noqonayaa Ilaahay idankiisa. Ha, aniga awoodeyda ma ahan u leeyahay, waa Ilahay idankiisa. Waa yahay. Taas markii uu yiri nabigu wuxuu soo qaatay lir dhoobo, wuxuu ka sameeya lir wax kobali u eg, bahalkan khufaashka leeraha kobali wax u eg, isaga ugu taamsana leeraha shimbiraha. Kaasuu waxaa leeri ka abuuray, waana uu duulay. Marka uu duulo oo uu ka qarsoomuu dhimanayaa ha leeri, si Ilaahay abuurkiisa iyo abuurka bani aadamku aysa isu shabihin. Marka wuxuu leeyahay, marka Nebi Ciise waxyaalahan lala soo diray, nebi kastaba waqtiga lasoo dirayo waxay bulshadu ku caan tahay ayaa lala soo dirayay si uu uga adkaado xujooyin, mucjizooyin noocaasa. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam fasaaxa la iskugu faani jiray xilligiisii, Qur-aankan oo ka fasiixsanaa la keenay. Nebi Ciise caafimaadka la iskugu faani jiray, cudurrada la daawey waayey inuu daaweeya Ilaahay awood u siiyey. Nebi Muuse sixirka maaragtay la iskugu faani jiray xilligiisii, mucjizooyin waaweyn oo sida ushii oo kale ka adkaaday iyo gacantiisii iyo ala siiyey. Marka waxa uu leeyahay, ani anigu akhluqu waxaan abuuraya oo idiin suuraynaya lakum idinka min adiini, dhoobadii xaggeeda waxaan inkaga suuraynayaa ka hay'ati tayri, shimbir qaabkiis wax la mid ah. Fa anfuku, waana afuufayaa fiihi shaygaas la midkaa shimbirka, fa yakunu wuxuu noqonayaa shaygii mathalka ahaa oo kaas la midka ahaa dayran, shimbiruu noqonayaa biidn illahi, ilahay idankiisa, Ilaahay idankiisu ku noqonaya. Anigu waxaan leeyahay maaha. Ko waa mid. Midda labaad waa mucjizada labaad. Wa ubri-u waxaan bogsiiyaa al akmaha, qofkii indhala-aanta ku dhashay. Hadda kii indhaha ay gadaal ka dhacana waa kasii fudud yahay. Iyo wal abrasa, qofkii waa mucjizo labaad. Wal abrasa, qofka baraska qabana oo xanuunka baraska leeraa ku dhacana waa bogsiiyaa. Labadaas xanuunba waxaa loo sheegay waa xanuunada dhakhaatiirta dhan ka daaleen, daa icyaa inaan le, waa cuduro daaliyey dhakhaatiirtu ay ka noogeen, ko gacanta ka taageen. Baraska qofka qabana waa bogsiiya. Ko waa Ilahay idankiisa. Wa uxyii waana nooleeya almawtaa, kuwa dhintana waa nooleeya biidn illahi, ilahay idankiisa. Idanka Ilahay uu kusoo celcelinaya si aysan wax kale u tawahumino in Ilaahay awoodiisa ay tahay. Oo ayagu Nebi Ciise waa kuwa nebinimadka ku sheegaye iyo ilaahnimadka waa kuwa ku sheegaya iyo Ilahay inankiise, waxaasoo dhan inaysan jirin wuu u cadaynaya. Kuwa dhintana waa nooleeya u leya Ilahay idankiiso. Ilaahay buu baryay, waa soo nooleynaya. Waxa weeye ilaa afar qof uu nooleeya la yidhaahdaa oo tafaasiirtu qoraan, Ibnulcajuuz iyo Ibnulcaashir iyo Caazar nin la dhihi jiro saaxiibkiisa iyo Sam binu Nuux iyo aduu waxyaalahaas tafaasiirta qoraan sida Imaam Qurdubi. Adugu dad ayuu nooleeyey oo Ilahay idankiisuna ku nooleeyey. Wuxii waa nooleeya almawta, kuwa dhintay, biidn illahi, ilahay idankiisaan ku nooleynaya. Waa mucjizo kale. Wa unabi'ukum, waxaan idiin sheegayaa, bimaa ta'kuluuna, waxa aada cuntaan, iyo wamaa tadakhiruuna, waxa aad kaydsataan, fii buyuutikum, guryihiina waxa aad ku cuntaan iyo waxa ku kaydsataan, taasna waa idin sheegaya. Oo taasna waa wax kaloo la isiiyo, cuntada aada haysataan xataa waa idin sheegaya, waxaad kaydka ka dhiganaysaan iyo waxaa cuntaan anigoo arkina waa idin sheegaya. Waa mucjizo kale. Ina fi dalika, arrinkaas waxaa ku sugan oo aan idinkaga soo sheekay intaas Ilaahay isiiya, waxaa ku sugan la-aayatan, calaamo ayaa ku sugan, lakum adinka inkugu sugan tahay.
Oo intaas waa inkugu filan tahay calaamad ay igu rumaysaan, in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina, kuwa mu'miniina, dad iimaan leh haddaad tihiinba, intaasi waxay tusinayaan mucjizada la isiiyey. Ha uu ley nabiga Ilaahay, intaasiba waxay tusinayaan mucjizaadka la isiiyey. Ha ee rumeeya marka, rumeeya marka, intaas mucjizaadka la isiiyey ay tusinayaan. Taas marka waa mid calaama inkugu sugan haddaad muuminiin tihiin. Meeshan wuxuu kaloo Nabi Ciise sheegaya calayhi salaam in uu wax cusub haba la yimaado iyo waxyi cusub iyo risaalo, haddana kutubtii hore xataa iyo inuu u rumaynayo. Wa musadiqan, waana waxaan kaloo idin imid musadiqan anigoo rumaynaya, wa musadiqan anigoo rumaynayana waa idin imid limaa bayna yadaya, hortayda wixii ahaaday oo min atawraati, tawraad ah. Tawraatna waa u rumaynaya, waa la baray, korkuu ka bartay. Wanucallimhu lkitaaba walxikmata waltawraa, waatuu Ilahay soolaa iyo walinjiil. Marka waa u rumaynaya, waa waafaqsanay wixii tawraat ku yaalla, ma beeninayo. Taas waa mid. Sababta kaloo idinkugu imidna waxa weeye, iyo wali uxilla inaan xalaaleeyo lakum adinka inaan idin xalaaleeyo bacd aladii kii barkiis xurima la xarimay calaykum korkiina laydinka xarimay. Waxyaala markii mukhaalafaadka aada badiseen oo shuxuumtii waxyaalihii aad iyo aada xalaaleysateen, mukhaalafaadka markaa badiseen, waxyaala Alla inka xarimayna waa idin xalaaleynayaa. Waxyaalaha taxriimkoodu gadaal ka yimid ee xagga lainkaga xarimay, Tawraad lainkaga xarimay, waa idin xalaaleynaya hadda. Marka waxay tusinaysaa Tawraad qayb ka mida inuu nasakhay oo sharciga Nabi Ciise inuu nasakhay. Iyo waliuxilla inaan xalaaleeya lakum idinka bacd aladii kii qayb ka mida xurima la xarimay calaykum korkiina laga xarimay. Waji'tukum, waana idin imiduu leeyahay, biaayatin, aayad ayaan idinla imid, aayaddaasoo min rabbikum, Rabbigiin xaggiis ka timid. Waa uu ku celcelinayaa si uu adkeeyo, aayaddaas xag Allay ka timid. Aayaddaas waa aayadihii uu hadda kasoo sheekeeyey ee fattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, wa adiicuni, adeeca. Waji'tukum biaayatin min rabbikum wuxuu ugu celcelinayaa adkayn iyo inuu malada xun ka jaro iyo inuu intaan ku cadfo Ilaahay ka cabsado iyo adeeca. Ina Allaha, Ilaahay, rabbi, rabbigayga wey, waa rabbigayga wey. Wuxuu lehy anigu Ilaahayna ma ihi, Ilaahay weladkiisana ma ihi, ee addoonkiisa ahay, asaguna waa rabbigayga. Inuu waxa ay malaynayaan oo ilahnimadka ay ku sheegeen Nabi Ciise uu fogeeyu rabaa. Wa rabbukum, adinkana rabbigiina wey, aniga iyo idinkaba rabbiyu noo yahay. Facbuduuhu, alla caabuda, isagaa mudan in la caabudo. Hada kani siraadun, waa wado mustaqiimun ee toosan, qofkii qaadaahina uu ku badbaadayo, qofkii agmaraahina uu kii naarta aadayo. Intaas ayaan casharkeena ku joojinayna. Wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.